Qisada dhabta ee ka dambaysa gabadhan baraha bulshada qabsatay ayaan wax yar idinka taataabanaya. Gabadhan idiin muuqata Fartuun Daahir baa la yidhaahdaa, waxa ay ku nooshahay carriga iyo Ingiriiska. Gabadhan idiin muuqata hadda way dhoolla caddaynaysaa, waanay faraxsan tahay, laakiin waxa u daaran: "Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa daran."
Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Gabadhan iyo saygeeda way isku faraxsanaayeen, waxaanay ku wada noolaayeen nolol qurux badan. Maalin maalmaha ka mida ayaa saygeedii soo wacay xilli galabnimo ah, waxaanu u sheegay inuu shil gaadhi galay. Isla xilligaa uu soo wacaayey waxa ay ku sugnayd oo ay qabanqaabinaysay arooska saaxiibadeed. Saygeedu wuxuu u sheegay inuu shil culus galay oo gaadhi, booqashana aan loo ogolayn, cidina aanay u imaan karin. In yar kadibna telefoonkii baabuu ka dansaday. Iyada waxaa soo food saaray warwar fara badan, walbahaar. Saaxiibadeed oo caruusad ahayd oo caruuskeeda ay qabanqaabinaysay waxay u sheegtay in xaajigeedii oo aabbiyo hooye uu ahaa uu shil gaadhi galay, cidina aanay u ogolayn booqasho, haddana carruurtii ciday kaga tagtay aanay haynin. Saaxiibadeedna ay ka codsatay in arooska aanay sii joogi karin, qabanqaabinna karin. Saaxiibadeed oo ahayd caruusadda habeenkaa la guursanayay waxa ay u sheegtay inay caloosha xidhato, iyaduna aanay haysan garabaan iyada ahaynoo caruuskeeda qabanqaabisa. Sidaa darteed waxa ay ogolaatay inay caloosha xidhato, caruuskiina ay qabanqaabiso. In yar kadib gabadhii Fartuun Daahir ahayd iyadoo caloosha xidhatay, warwar fara badan iyo walbahaar fara badanna ka muuqdo, waxaa bilaabmay arooskii, waxaana la isugu yimi hoolkii weynaa ee caruusku ka dhacayey. In yar kadib fagaarihii waxaa ka soo muuqday oo markiiba indhaheedu ay ku dhaceen ninka caruuska ee saaxiibadeed guursanayaaba inuu yahay ninkeedii oo hadda ka horna u sheegay shil gaadhi inuu ku jiray, iyaduna ay ka warwarayso. Gabadhani hadda waxaad mooddaa qisada xanuunka badan ee ku dhacday inay kasoo kabanayso. Run ahaantii waa qiso xanuunkeeda wadata, dadyowga baraha bulshada isticmaalaana siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Ninka gabadhaa xumeeyey ee khiyaamay waa nin isagu naftiisa khiyaamay sida runtiia. Koobi linkiga taabo, adariska taabo, aadna waad u mahadsan tahay daawade.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahad iskale caafimaadka nagu soo kiciyey. Adinkan waxaan idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsana Allah caafiyo insha Allah, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo caafimaadkeeda insha Allah. Intaas kabacdi aa usoo laabto channelka haddaan subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaa qof kasta videoga furta subscribe ina dhac igu siis ina sii share garayso, like-tana ha ka iloobin. Haddaa hore ila joogto waa kuwaga mahad celinaa la joogitaankaada. Hal xaba like-tana waxba kaama dhibaysa, dhac ku sii insha Allah. Hadduu la channelka intaas haddaan uga soo baxo, waxaa rabaa inaan ka hadla gabar maalmaha dhan TikTok la waday. Waa ka mashquulay iskuul isku diyaaris iyo barnaamijkan ku mashquulay. Haddaa rabo ra'yigayga inaan ka dhiibto insha Allah hadduu la yidhaahdo. Gabadha Ingiriiska joogto oo Fartuun maa la dhahaa, hebel la dhaho, magaceeda kale si fiican uma xifdinin, oo ninkeeda intay wacday ee dhahda u dhahay shilaan galay, shil gaariyaan galay, qaybta emergencyga ku jiraa, dadna la iima ogolo. Gabar ayada saaxiibteeda uu aroosayey, gabadha saaxiibteeda markuu aroosayey ee arooska gabadhaas waxaa qaba qaabinaysa Fartuunta laftirkeeda. Waxay dhahda: "Walaale, aniga ninkeyga shil galay, mana arooska ma kasoo qaybgeli kara, mana imaan karin." Ma fahmaysaa? Ad calaa taxaalis sheekada ayadoo sidii ay tahay waxaa dhacday iyadoo marka barnaamijkii sidii ay tahay ee gabadhi waxay tiri: "Walaaley, adi la-aanta arooska ma soconaayo, adi la-aanta ma soconaayo, saaxiibtay saas ha yeelin, saas ha ka dhicin kan." Adi calaa taxaal gabadhii ayadoo ka xun oo isdhaysa ninkaadiyooda meel ku ogeyn oo baash maxaa la dhahay ee imaatay arooska. Markay imaatabo naagta ayada saaxiibteed ahbo aabba waxaaba aroos ahba, caruuski waaba ninkeediibo. Waryaab anakaa aragnay, ma yaabteen? Haye, labaa marka barnaamijkaas loo kala qaadaa. Barnaamijkaas waxaa la rabaa gabadha oo gabadha saaxiibteed ah ma isku taqaanay ninkan iyo gabadhan inay isqabeen? Ma isku taqaanay? Taas waa su-aal meesha taalo. Haddaysan isku oqoonin oo tana saaxiib gooni oo u ahayd Fartuun, ninkeedana aysan gabadhaas oqoonin ee normaal keliya ay tahay, waxaa qiyaamo ninkeeda. Hadday laakiin gabadhaa saaxiibteed ah, ani waxaa idhaha naag saaxiib waa idinkaga diga, waxaan idhaha naag saaxiib hala noqonina, gurigiina ha keeninina, waxa ku darsanina, naag iidaa xaasid ah, iidaa cadow ah. Ninkana waxa waaye wuu ka faa'iideysanaa barnaamijkaas insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Si fiican waxaa idinka rabaa inaa u farjignaataan, si fiican waxaa lagaa rabaa inaa ishaad u korayso, ma fahmaysaa? Hadday marka gabadhan iyo Fartuun ay saaxiib ahaayeen, Dulmiga waxaa iskale Fartuun. Waxay ku leedahay, yaa marka hore naag la saaxiib dhah? Taasaaba su-aal ehbo. Midda labaad, deesa gabadhaas aysan iyo ninka Fartuun aysan is oqoonin ee ayaga banaankooda iska shukaansadeen, iska arooseenna, waxaa khiyaano waa ninka. Sheekada in la kala qaadaa fiican. Okay, maxaa ku saar hooshaasoo dhan? Marka way dhammaatee. Ninkaa woo ku khayaana dantoo lahaayoo gaaray, ama saaxiibtaa ha guursado ama naag kale ha guursado, waa nin u bareeray inuu guursado. Okay, gabadhan marka walaashay waxaan leeyahay, dal nabada ha joogtaa, dal nabada ha joogtaa, dad nabada hala joogtaa, waa shaqaysan kartaa, 20 jiraa tahay, naagka qurux badan adduunka ma joogto. Intaa isjajaftid oo iswaxaysidaan ku dhaha, ilmahaada dhexda u xiratid, korso ilmahaada, hanqaraar lug uma hitiyaa lahay inaa noqotidaa lagaa raba. Ha u hitinin, ha u jabin, qur-aankaada ka akhriso, salaadaada ka duko, dhiboos asiga qaban adi ma qabtid. Calaa itixaal waxaan kuu sheegaa inaa adi isku badnaato, inaa adi is ilaalisid, inaa adiga baash maxaa la hooyo adag aa noqotid. Calaa itixaal waxa waaye, ha usoo jajawaabin, ha usoo waxeen, hala ficiltamin wuxuu sameeyey. Calaa itixaal waxaan kuu sheegaa, naagna saaxiib yaa laga dhiganin, naag saaxiib ma gasho. Waxayba kooba saaxiib kuula noqonaya waxay taasee reerkaada meeshaa ka daganta iyo meeshaa ka dayacanta iyo meeshaa ka waxaysanta iyo hadduu nin fiican ku qabo iyo haddii waxaasoo dhan ee waxay rabtaba iyo noloshaa ku nooshay rabtaa inay marka hortaba ay ogaato. Saaxiibtinimada marka ha u malaynin waxa jira waa been, waa been, iska ilaaliya. Xaasid waay naaga, ayaga xaasid isku ah, nimankana waxaasi ka faa'iideystaan. Insha Allah dumaashinimaa lagu baraa, kabacdina waxa waaye waa ayada haddana naagta noqonayso. Ma fahmaysaa? Calaa taal marka waxaan kuu sheegaya waxay tahay, adoo guri ka maqana imaanaysaa, haa, hiblaayo way maqantee, soo galhe, soo fadhiisa ninkaad iyadoo fadhiga la fadhiso. Yaa keena albaabkaas? Yaa fur? Adaa furay. Waxba ha ku darsanin, waxba ha waxeenin, hala sheekaysanin, allow sahla, banaankaas lee ka dheh. Ani adduunka Ilaahay u nacbaa. Calaa taxal abaa, dhibkaada dheef Allah kuugu bedelo. Fideogooga na dheeraanaya insha Allah. Waxaan ku leeyahay dhibkaada dheef Allah kuugu bedelo insha Allah. Fideoga daa Allah ku like iyo saar, hadaa hore iila joogta, hadaa hore iila joogina, fideogan waxaan idin leeyahay hala share gareeyo, hala like gareeyo insha Allah. Dunida wacyigelinta iyo dhiirigelinta gabdhaha ayadaa la rabaa. Wixii aa hore usoo marta ka meeraa la yirahdaa, ha u jixin jixin, hana u jabin insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa idinkaga dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anakoo nabada. Bye bye insha Allah.